Su-aasha koowaad, Sheekh, tahaarada markaad ka qubaysanayso xaydka ama janaabada, laasim miyaa inaad marka hore weysaysato, mise marka aad qubaysato kadib waad weysaysan karaa, waad weysaysan karaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sali allahuma wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Tahaarada waxaan u fahmay qabayska laga qabaysanayo ama janaabo ama laga qabaysanayo caado iyo dhiigga caadada laga qabaysanayo. Siyaabaha loo qabaysto saddex nooc ama saddex qaab waa sax, hal qaabna waa khalad. Qaabka koobaadi waxa weeye ruuxu markuu qabayska isu diyaariyo inuu xubinka taranka dhaqo ama istijaysto, kadib wuu weysaysanayaa, weyse dhammaystiran oo ilaa lugaha uu dhaqayo. Markuu weysaysto kadib uu biyaha isku shubayaa, madaxa ka soo bilaabayaa, sidaasuu ku qabaysanaya. Qabayskiisa markuu dhammaysto, qaabka u qabaysto, wuu weyse qabaa waana qabaystay. Weyse dambe inuu la yimaado uma baahna. Qaabka labaadii waxa weeye markaad istijootood xubinka taranka dhaqdo ayaad weysaysanaysaa. Sidoo kale weysadii waxaad reebaysaa labada lugood dhiqitaankooda, xubnaha kaleo dhan baad soo dhaqaysaa, wejigii, gacmihii, masixii madaxa. Markaad lugaha joogto, lugaha intaadan dhaqin baad marka biyaha isku shubaysaa, waad qabaysanaysaa. Qabayskaa markaad dhammaysato ayaad lugaha dhaqaysaa. Sidaa waad weyse qabtaa, waadna qabaysatay, uma baahnid inaad dib ka weysaysato. Qaabka saddexaad waxa weeye markaad isjootood xubinka taranka dhaqdo kadib, adoo weysaysaninba inaad biyaha isku shubto, aad isla niyooto weysadii iyo qabayskiiba intaad qalbiga wadagelisood niyooto inaadun biyaha isku furto, sidaa aad ku qabaysato. Qabayskaa markaad dhammaysato waysena waad qabtaa, waadna qabaysatay, uma baahnid inaad weyse ka dambaysiiso. Saddexdaas qaab waa sax, axaadiista nabigay ku yimaadeen sal alla alay waslam. Qaabka afareeya waxa weeyaan waa inaad qabaysato, markaad qabayska dhammaysato kadibna aad weysada ka dambaysiiso. Taasi waa khalad, waana midda aan u malay inaad u badan tihiin oo dadka badankooda ay isticmaalaan, qabays horreeya iyo weyse ka dambaysa. Xadiidka Caaisha fi sunan waxaa ku sugan inay tidhi nebigu sal alla alay wasalam qabayska kadib ma weysaysan jirin. Waa xadiidu Caaisha. Ama inuu qabayskii iyo weysadii isla niyoodo, ama inuu weysadu horrayso qabaysku ka dambeeyo, sidaasuu samayn jiray. Laakiin qabays horreeya iyo weyse ka dambaysaay ma ahayn dhaqankii Nebi Maxamed sal alla alay waslam. Wallahu aclam.
Gabadha waxay leedahay, haddii ninkayga biilka uu isiiyo igu yaraado, matalan bisha waa la ii hormariyaa, 25 taariikhdu marka ay maraysana biilka waa iga go'aa, wuxuuna yidhaahdaa waan ku kala baxnay, mana ku siinahayo. Waxaana u sheegaa inaan dhakhtar aan rabo, lacagta aan ka qaato dhakhtar kuma aada ee biil ayaan ka dhigtaa. Been inay igu tahay ayaan ka walwalaa. Weliba tan waa matal, waxaa jira marar badan oo aan been sheego oo ka qaato aniga oo danaha reerka u danaynhayo.
Marka beentaasi maxay igu tahay? Diinta islaamkuna maxay ka qabtaa?
Bismillaah. Sidaan u fahmay gabadhaasi waxay leedahay 25 ninkayga ayaa wuxuu isiiyaa biil go'an, wuxuuna iga dhammaadaa 25-ka. 25-ka markuu iga dhammaaday aan weydiistana wuxuu yidhaahdaa waa ku kala baxnay. Marka marar baan been sheegaa anigoo le dhakhtar baan ku aaday, lacagtaana meesha aan ku bixinayaa waxa weeye waa masaalixda iyo danaha guriga. Su-aashaas insha allahu tacaala masaariifta la jaangooyey ee sawjkaagu uu kuu dhiibay waxay ku xidhan tahay qudradiisa iyo awooddiisa, sida Ilaahayba subxaana wa tacaala qur-aanka uu ku tilmaamay, ninkii Ilaahay u waasiciyeyna reerkiisa ha u waasiciyo, waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu allah sayajcalu allahu bacda cusrin yusra. Saa darteed haddii duruufihii iyo wadciga iyo nolosha oo adag adigoo aan israaf iyo xadgudub samaynin ay kugu filnaan weyday, waxba been ha sheegina, waxaad tidhaahdaa noo kordhi, baahidaasaa guriga ka dhiman, waxaasaan u baahanna. Haddii markaa uu kugu adkaado, oo ragga qaar baa iska gacan adag oo xoogaa bukhli iyo bakhayl yacni markaa ah, hadduu kugu adkaado Ilaahayna subxaana wa tacaala kugu og yahay oo wax israafa iyo xadgudub aadan samaynin, biilkiina aanu idinku filnayn, hadduu hanti leeyahay si qarsoodiya waad uga qaadan karta. Haddii kale duruufaha jira inaad u sheegto iyo inaanu idinku filnayn, biilku aanu idinku filnayn baa la doonayaa insha allahu tacaala. Beentana waxaa ka fiican walowba masaalixda guriga aad geliside, waxaa ka fiican inaad run isu sheegtaan ee runna lagu dhiso guriga insha allahu tacaala. Wallahu aclam.
Su-aasha xigta waxay leedahay saa'iladu: Sheekh, ninkaygu wuu safraa inta badan, guriga waxaa yimaada niman ka cunteeya oo asagu ay qaraaba yihiin, qolka fadhiga sooma dhaafaan, yacni ma soo dhaafaan. Marmar waxaa dhacda inay yimaadaan aniga oo keligay ah, cuntadiina aan ku khasbanahay inaan u geeyo, naftaydana way ku xasili weyday arrinkaas. Asaguna wuxuu leeyahay dhib ma leh, qolkaas ayay ku eg yihiin. Marka maanta aan ku kala shaki baxno, aadna miisaanka aakhiro Allaha ha kuu sarreeye, haddii aan ku adkaysto inay iga tagaan amar diidda ma noqonaysaa, ma dembi baan iga soo gaarahayo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Gabadhu waxaan u malaynayaa waxay milicsanaysaa ama jalleecaysaa xadiidka nebiga sal alla alay wasalam ee uu leeyahay haweeney Allah iyo maalinta aakharo rumaysan yeena nin ajnabi ah la gooni noqonin ilaa inuu maxramkeedu la joogo mooye. Xukunka sharcigaana xikmadda ku jirtaay waxay tahay sida nebigu sheegay sal alla alay wasalam, laba ajnabi kale ah hadday keliyaystaan shaydaan baa saddexeeya. Meel shaydaan soo galayna waad garan kartaa waxa uu ka damacsan yahay. Haddiise ay dadku laba ka badan yihiin, ama dumarkaa badan ama raggaa badan, marka khalwo maaha, khalwo maaha. Khalwo waxaa la yidhahdaa laba ruux oo haddana meel xumaani ka dhici karto wada jooga.
Oo ay ku qarsoomi karaan. Laakiin haddii gabadhii lala joogo oo dadku badan yihiin, dumarku badan yihiin, markaasi khalwo maaha. Sidoo kale hadday raggu badan yihiin oo iyadu hal tahay ama mid tahay, khalwo maaha. Dhankaa marka dhibi kama jiro. Keliya waxaa loo baahan yahay uun in adiga raashinkaad u diyaarinaysa iyo keenidaad u keenaysa iyo inaad asturan tahay, intaa unbaa muhiim ah. Laakiin iyagoo wada socda inay guriga yimaadaan, ka cunteeyaan, iska baxaan, wax dhiba ma laha. Waxaa un khalad noqon karaa hadduu hal nin yahay, adiguna keligaabaa guriga jooga. Haddii marmarka qaarkood inta kale ayna imaano, hal nin uu ku yimaado, adiguna keliga atoon lagula joogin, markaa sax maaha. Iridda ha ka furin, markaa ha ku qurac waayo. Waxay marka khalwadii baa dhacaysa, waa khalad. Isa soo raacan waa in iyagana loo sheego, haddayna wada soconin waa inayna guriga imaanin, ama adiga waa in lagula joogo. Oo xataa hadday naag shaqaalaa guriga joogto, khalwadii waa baxaysa. Haddii gurigu lagula joogo khalwa ma jirto. Marka intaa uunbaa muhima, laakiin laazima inaad guriga ka erido oo guriga waa ka cuntayn karaan, aadaabta sharciga unbaa la ilaalinaya. Wallahu aclam.
Su-aasha xigta waxay leedahay, Ingiriis bay kusoo qortay gabadhan: haddii labadaada waalid ay qof kuu keenaan, yacni qof ay kuu guurin rabaan, xataa uu fiican yahay oo qof diinla uu yahay, ma diidi kartaa haddaadan qofkaasi aadan rabin? Haddaan diido ma dembi baa iga soo gaadhahayo? Sheekh Cabdiqaadir.
Bismi illaah. Labada waalid inta badan iyagaa yaqaana oo garanaya maslaxadda iyo mustaqbalka wanaagsan ee ilmahooda. Haddii labada waalidihi ay kuu dooraan shakhsi geeyaankaaya, waxaad fiirinaysaa waxa weeye shuruudda koowaad aad fiirinaysaa waxa weeye diinta sidee buu ku yahay, akhlaaqdiisu sidee bay tahay. Haddii diintiisa iyo dabcigiisa iyo akhlaaqdiisu aanay wax duritaan iyo farkufiiq lahayn, inaad waalidkaa addeecdo waa lagama maarmaan. Inaad waalidkaa addeecdo waa lagama maarmaan. Ma ku dembaabayaa haddaan diido? Haddaanay jirin cillo sharciya oo wax shareecadu ogoshahay, asbaab shareecadu ay tilmaantay oo ruuxaa ka dhiman ama uu ku gefay ama khalad uu ku sameeyey, hadday jirto markaa cillad ama sabab sharciya waa la diidi karaa. Saa darteed waxaan leeyahay insha allahu tacaala, haddaad diiddo, waalidkaa diiddo, wiilkaas lagu soo bandhigayna aadan shay sharciga khilaafsan aadan ku arag, diintiisa iyo dabcigiisana aadan durayn, haa waad ku dembaabaysaa. Wallahu subxana wa tacala aclam.